Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo xoogan. Shilka ayaa waxaa ka dhashay mid ka mid ah diyaaradaha milatariga qumaantiga u kaca ee loo yaqaana helicopterta, taas oo ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu helayno ayaa intaasi ku daraya in diyaaradda gebi ahaanba ay burburtay, sidoo kalena ay saarnaayeen ilaa iyo 8 qof. Hase ahaatee, weli lama xaqiijin in ay badbaadeen sideedaasi qof iyo sidoo kale in ay geeriyoodeen amaba waxyeelo kale ay soo gaartay. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba qabsaday garoonka diyaaradaha uuro ay bixinaysay diyaaradaasi. Diyaaradan shilka uu qabsaday ayaa waxay kasoo duushay garoonka Balidoogle iyadoo usoo jeeday garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Hase ahaatee, inta aysan soo degin daqiiqado yar ka hor ay shilkani gashay, sidoo kalena ay gebi ahaanba burburtay, iyadoo weli dabkii ka dhacay diyaaradaasi la daminayo. Sidoo kale waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo la joojiyey diyaaradihii soo gelayay, sidoo kale kuwii ka baxayay, iyadoo sidoo kalena raaweyga ay weli yaalaan burburkii iyo qiicaasi oo ka dhashay diyaaradaasi ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay saameyn ku yeelatay qiicaasi hindhaha bayloylada. Sidoo kalena la hakiyey inay gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ka baxaan diyaarad, iyadoo sidoo kalena qiica iyo sidoo kale haraadigii burburka diyaaradaasi shilka qabsaday ee ANSOM ay lahayd ay yaalaan gudaha garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta xigta Afisyooni. Sidoo kale weli waxa ay la tacaalayaan dabdamisyada sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi xoogan ee ka dhashay diyaaradda ANSOM. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan oo hadlay ayaa sheegay in ay diyaaradaasi lahayd ANSOM, sidoo kalena ay kasoo duushay garoonka Balidoogle, sidoo kalena ay kusoo jeeday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena xaqiijiyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka in ay saarnaayeen ilaa iyo 8 qof oo diyaaradaasi saarnaa, si welina aysan xaqiijin karin in sideedaasi ay bad qabaan iyo inay geeriyoodeen in kale, isagoo sheegay inay weli baaritaano socdaan oo lagu xaqiijinayo waxyeelada soo gaartay iyo sababta shilkaasi diyaaradaasi ugu yimaaday, isagoo sheegay in wixii war ah weli ay dib kasoo sheegi doonaan. Hase ahaatee, weli haatan ay la tacaalayaan daminta diyaaradii dhibta uu soo gaaray, sidoo kale in garoonka shaqadiisa ay socoto. Warar kale aynu helayno ka madax bannaan ayaa sheegay oo nooceedu ahaa diyaaradaha militariga ee qumaatiga u kaca ee helicopterta ay dooneysay in garoonka ay ka qaado saad military, sidoo kalena ay geyso goobo ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Afrika ee Soomaaliya ee ANSOM, taasoo ay dooneysay inay u geyso saanad military. Hase ahaatee, ay la kulantay shilkaani, iyadoo weli aan la ogeyn waxa sababay shilkaani xoogan ee ka dhacay diyaaradaasi helicopterta ee ay lahayd ANSOM.